Kulan wanaagsan, akhyaarta qiimaha lahow. Waxaad daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog iyo Xusuus oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaa lixdii qayboodee ugu horreysay waxaa marti ku ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Hadda aanu gelayno qeybtii toddobaad ayuu jenaraalku weli barnaamijka marti ku yahay, kaasoo aanu ku eegeynay sooyaalka taariikhda Soomaalida, taasoo marxalado kala duwan aanu soo marnay. Hadda ayaanu joognaa dowladdii markii uu ku guuleystay doorashada madaxweynenimada Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, kusoo dhowow barnaamijkii Xog iyo Xusuus oo qeybtii toddobaad hadda aanu soo gaarnay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka guuleystay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. Cabdirashiida madaxweyne noqday. Marka taasaa hadda marka ka bilaabeynaa. Marka intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaad wax yar iftiimisid xilalkii markii Aadan Cabdulle Cusmaan uu madaxweyne noqday, Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq si xilalkii isugu bedeleen ilaa iyo madaxweyne uu ka noqdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cigaal uu ra-iisul wasaare ka dhigay.
60-kii Fasula Aadan Cabdulle loo doortay madaxweyne muddo sanada keliya kumeel gaadha. Waxay kumeel gaadh u ahayd waxa weeye dastuurkaa la sugayay in dadku ogolaadiyo in kale. Sanadkii markuu dhammaaday, dastuurkiina la ogolaaday, marka Aadan Cabdulle baa reer mar labaad loo doortay. Cali Shaqaala Jimca, Cali Sheekh Cali Jimcaala la tartamay, laakiin Aadan Cabdullah helay. Marka labada jeerba, markii hore oo sanadka la doortay iyo marka dambe oo si rasmiya loo doortay, laba jeer Cabdirashiid buu magacaabay, markii hore iyo markan dambe. Marka doorashadii baarlimanka dhamaatay, isagoo tii Aadan Cabdulle madaxweynenimadii bartanka lagaga jiro aanay dhammaan, doorashadii baarlimanka dhamaatay, baarliman cusub baa yimi 64-tii. Markaas baa marka Cabdirashiid uu magacaabay Cabdirasaaq madaxweyne uu magacaabay. Marka muddada baarlimanka noloshiisii iyo akhirkeedii, markii malaha sanad ka harsanaa, baa waxaa soo gashay markaa dhammaatay madaxweynenimadii waktigeedii. Dabeedna Cabdirashiid iyo Aadan Cabdullah u tartamay, Cabdirashiid baa helay.
Aada weyn, waa fahnay. Marka Cabdirashiida marka madaxweyne noqday 67-dii, ka warran bal dowladdii Cabdirashiid sidee u ambaqaaday? Isbeddelaa yimid, asagaa xil ku guuleystay oo ra-isul wasaare horena ahaa, inkastoo Cabdirasaaq uu kadib oo ra-isul wasaarnimada kaga dambeeyey muddo kadib.
Cabdirashiid markuu madaxweyne noqday, Maxamed Ibraahim Cigaal buu u magacaabay, oo sida dee heshiiskii doorashada ku galeen baa sida ahaa. Maxamed Cigaal baa la shaqeeyey asaga, wuxuu taageero helayena asaga xaggiisa u riixay inuu markaa Cabdirashiid buu Maxamed Cigaal u magacaabay. Waxaa jirtay Cabdirashiid markuu prime minister ka ahaa, waxaa la isku dayey xoreyntii NFD. Marka NFD markii waktigii lasoo gaaray, waxaa olola waxa Ingiriis waxaa gacanta ku hayay talada Ingiriiska. Soomaalidana waxay rabtay intaan Kenya xornimo qaadan in arrinta NFD xal laga gaadho. Ingiriisku markaa ballamo badan uu Soomaalida u qaaday buu ka leexday. Markii dambe waxaa yidhi si xaqaan u raadinaynaa sida dadku rabaan. Dadkii afti buu ka qaaday, la moodayey sidii uu ku ballan qaaday inuu dariiqeedii hayo. Aftidii dadka marka laga qaaday, 89% baa codsa doortay Soomaaliya baanu raacayna. Ingiriiska waxaa loo arkay inuu aftidaa u isticmaalayey inuu siyaasiyiintii Kenya tuso inaan dadku iyaga rabin oo isagu siin karo, si ugaga beddesho dadkii Ingiriiska ahaa oo markaa Kenya wax ku lahaa dhul iyo waxaa iyo beero iyo inay wanaajiyaan, yani anna saan idiin qabanaya, dadkaygana saa u yeela. Oo Kenya iyo meeshan hadda Zimbabwe la yidhaahdo waxay ahayn laba meelood oo la filayay inaan marna caddaan ka tegeyn, yani say u maalgashadeen iyo say hor u develop garaysteen. Marka waxaa loo malaynayaa inuu NFD inuu markaa sidii loo sugayay dee inuu raaco rabitaankii dadka aftida uu qaaday wixii ka soo baxay. Wuxuu ku dhawaaqay lix degmay ahayd, saddexna Kenyan ku daraya, saddexna Soomaalida. Soomaalida markaa dowladda Cabdirashiid waa diiddo. Waxay yidhahdeen haddii ay ogolaadaan in la qaybqaybiyo NFD, haddee heshiiskaasay wax ka saxiixayaan, saddexda Kenya ku hadhay marka lama taakulayn kareen inay xornimo doontaan. Dowladda Cabdirashiid marka waxay tiri dadku iyagoo isku dhan, iyagu waxay isxoreeyeen, annana waa taakulaynaynaa. Waana diideen inay ogolaadaan in la qaybqaybiyo. Ingiriisna cilaaqaadka way ka goosteen. Intaas markii ay dhacday.
Marka siyaasadaasaa lagu socday, dadka ha is xoreeyeen, Soomaaliyana ha caawiso. Saasuu Cabdirashiid kaga tegey, Cabdirasaaq baa yimi, halkaasaa laga sii waday. Iyadoo sidaa u socota, Maxamed Ibraahim Cigaal xagga kale u gediyey dowladihii. Markaa towrad kale ka kacday, iyadana ogaadeen oo iyana xornimo doon ahayd. Labadaba waxa lagu waday iyagu ha is xoreeyeen, hala la taakuleeyo. Marka Cabdirasaaq xagga kale u bedelay, labadaba dalba heshiis buu la galay oo macnaheedu yahay inaanay dowladdu taakulaynaynin wax dagaal ah, in nabad wax lagu raadiyo.
Waa gartay si fiican qaybtaas marka.
Cabdirashiid uu qabtay dowladda.
Ha, oo Cigaal oo arrintaas i bedelay waa sheeko dheer.
Waxay ka dhalatay dee doorashadii Cabdirashiid. Cigaal buu magacaabay, Cigaalla saas u shaqeeyey. Marka dadka in wixii hore la bedelo, sidan Cigaal doonaya laga dhigo, dadku markaa uma heeloonayn Soomaalida gudaha iyo dibadda toon. Maxamed Cigaal laakiin wuxuu dadka ku maaweeliyey inay arrintu tahay siya wax yar iyo wax weyn. Marka waxani waa wax yar yaraa, macnaha in kalsooni la kala helo, in dowladda deriska ahaa la isku wanaagsanaado, wixii waaweynna mar dambe la galo.
Isagoo Ha, isagoo u tusaayay markaas in si tartiib tartiiba dee awoodda loo heli doono.
iyo wax la mid ah. Adigu saasuu markaa dadku maaweeliyey. Calaa kulli xaal taas lagama salgaadhin oo militarigii baa ilqaalaabay dowladdii markaa waktiga.
Marka taas iyadoo si faahfaahsana usii geli doontaa marka gudaha galno. Markii Cabdirashiid uu madaxweyne noqday, dowladdii Soomaaliyeed markaa cusbeed oo waqti yar jirtay, isbeddel uu ku yimid oo Aadan Cabdulle Cismaanna uu aqbalay, dunidu sidee u aragtay iyo Soomaalidu intaba?
Markii doorashada laga helay si wanaagsan buu dhibixay, weliba uu soo dedejiyey. Aadan Cabdulle muddada waxay kaga dhamaanaysay July dhexdeeda. Marka Aadan Cabdulle, markii Cabdirashiid la doortay, Aadan Cabdulle asagaa abaabulay si 1da Juulaay oo Cabdirashiid madaxweynaha cusubi uga qayb galo isagoo madaxweynaha. Fursadda waxay Aadan Cabdulle inuu ka qayb galo madaxweyne ahaan damaashaadkii 1da Juulaay, inkastoo doorashadu dhacday Juun dhexdeedii. Haddana Aadan Cabdulle muddo adigu 3 wiigi waxaasaa u dhinay intuu sii joogi lahaa. Marka asagaa abaabulay oo ra'iisul baarlamaanka weydiiyey in kala wareeggii lasoo hormariyo si Cabdirashiid madaxweynaha cusbi uu u joogo, yani isagu uu uga qayb galo
munaasabaddaas. Waa gartay.
Marka saasuba dee u qalqaaliyo, u wanaajiyo, uga tegey. Anuguna sidaas baa loo arkayay. Afrika waxaa loo arki jiray meel u baahan in Soomaaliya meel u baahan in Afrikada kale ku dayato. May dhicin dunida Afrikadeeda kale meel madaxweyne fadhiya xafiiskii doorashadii laga helay oo dhiibay madaxweyne Afrika. Meel kastoo kaleba inqilaab baa lagu bedeli karay. Soomaaliya keliya ka dhacday in madaxweyne doorasho lagu bedelo.
Waa gartay.
Marka okay, saas marka markay dhacday wixii markaa dowladda Cabdirashiid ay qabatay laba wax weeye. Mid waa taasaan kuu sheegay sida Cigaal u shaqeeyado.
Soomaalidu marka iyadoo see u aragtay isbeddelkaas madaxda ku timid shacabka Soomaalida?
Waa wanaagsan, de waana sidii la filayay bay waa sidii dastuurka ku qoray. Soomaalida marka waa wanaagsanay, laakiin dowladdaasu markaa kadib bay qalad ku dhacday oo doorashadii baa soo dhoweyd baarlimanka. Tii madaxweynaha waa dhamaatay, tii baarlimankaa soo dhoweyd oo
Waxaa xoogaa markaas iyadana xusid mudnayd in Cabdirashiid oo madaxweyne ah in Cigaal prime minister uu ka dhigo ra'iisul wasaare, oo koonfur iyo waqooyi marka awooddi ay saas ay noqoto. Isbeddelkaas soo dareen kalama dhalin oo in dowladnimada Soomaaliya horey u qaaday xoogaa saluugii gobollada waqooyi oo mar isku dayey saraakiil yareed oo da'yareed in inqilaab ay sameeyaan, in arrintaas xoogaa laga soo bogsado.
Dhegayso, doorashadan Cabdirashiid uu Cigaal magacaabayo kuma imanin waqooyi iyo koonfur si waxay u qaybsadaan.
Laakiin way ku degtay ha.
Labadooduba mansab bay rabeen.
Waa gartay.
Aadan Cabdulle hadduu doorashada kusoo noqdo, Cabdirasaaq unbuu magacaabi lahaa oo markaa ra'iisul wasaarihiisii ahaa, si wanaagsanna u shaqeeyay oo loo bogsanaa. Marka Cabdirashiid iyo Cigaal iyagaa markaa heshiiyey inay iyana tartamaan, isku tartamaan oo wixii isku darsadaan.
Waa gartay.
Muxuu waqooyi iyo koonfur looma qayb qayb kuma imanin. Madaxweynaha ha ahaado koonfur, prime ministerku ha ahaado waqooyi, kuma imanin. Sacaaday ku dhacday.
Si xulufeyn siyaasadeed ku timid.
Waxay ahayd ha xilf xil.
Xilfi siyaasadeed, waa gartay.
Marka laakiin markaa kadib doorashadii kale markay dhimanaysay oo sanadii baraba markaa ka harsan doorashadii baarlimanka marka Cabdirashiid la dooranayo.
Tii 69-kii.
Sagaalkii ayaan dare waxay ku shaqeeyeen inay baarliman doorashada nimaanay rabin soo gelin, yani dimuqraasiyaddii bay ka leexdeen oo nimaan aanay iyagu rabin inaanay soo gelin. Maxay siday u dhacday markaa? Maxay noqotay? Waxay ku heshiiyeen inaanu sooba gelinba inaan nimaan iyagu rabin raalli ka ahayn, ama dad haysto ama yuusan haysan.
Si ay doorashada mar kale dana ay u guuleystaan.
Dabeedna waxay samaysteen wax la yidhahdo spheres of influence. Cigaalna waqooyi inuu ka taliyo, Cabdirashiid iyo wasiirkii gudaha Yaasiinna inay ka taliyaan koonfur. Baarlimanka sida loo soo gelayo Wasiiradii kale dee hadday kursigooda helaan bay abaal ku qabeen, oo iyaga saddexdaa nin baa ka tashanayay siyaasadda. Marka waxay ku heshiiyeen Cigaal inuu isagu waqooyi ka taliyo la oo cidduu rabana uu reebo, cidduu rabana uu soo geliyo, laakiin shard ciddan Daaroodka ahayd, Warsangeli Dhulbahantay, intaanu go'aanka dambaysa ka gaadhin inuu labada odaya kale la socodsiiyo. Koonfur markaa waxaa ka talinaya Cabdirashiid iyo Yaasiin, laakiin bishard intaan musharaxiinta Hawiye laga gaadhin kama dambays inay Cigaal la socodsiiyaan. Digil iyo Miriflana iyaga aan waxba shaqo kuma lahayn Cigaal. Marka Cigaal isagoo halka jooga.
Iyagu marka yaa Digil Mirifle iyagu yaa mas-uul u ahaa marka oo?
Cid gaari ma bedelayn, laakiin dalkaba saddexdaa nin baa qaybsaday baan ku iri.
Waa gartay.
Cabdirashiid iyo Yaasiin waxay ka talinayaan koonfur, Cigaalla wuxuu ka talinaya waqooyi, oo labadaa shuruudoodun baa jiray. Cigaalla intaanu Warsangeli iyo Dhulbahante go'aan ka dambaysa ka gaadhin inuu la socodsiiyo labada kale siduu wax odhanaya, iyaguna musharaxiinta Hawiye intaanay go'aan ka gaadhin Cigaal la socodsiiyaan. Yaa Hawiye ciidoma joogina, maxaa Dirifle Dig iyo Mirifle keliya ma Hawidlaba ciidaad matalaysaa?
Laakiin waa maadaama ayaga kuwaan lagala tashanaya, ayagaa lagala tashanaya. Waa gartay.
Marka labadan kale wadaradii Hawiye wixii koonfur ah Cigaal shaqo kuma lahayn bay ahayd macnihii markaa.
Si fiican.
Waxayna samaysteen saddex oday oo garsoorayaal ah oo iyaga hadday wax isku khilaafaan kala celiya, oo saddexdaba Daarooda.
Waa gartay.
Cigaal baa sidaa raalli ka ahaadee Isaaqa wax ka qarsanaya.
Waa gartay.
Marka adigu waxaa dhacday markaa Cigaal isagoo halka jooga.
Saddexdaas nin ya ahaayeen? Saddexdaas nin ma garan karta?
Magacyo inaan gallo iska dhaaf. Saddex nin un bay ahaayeen odayadii baarlamaanka iyo waxaa ku jiri jiray.
Oo la yaqaano caan ah. Haye, ma inaad sheegto?
Yani ma jecjeceliin inaan magacyo tix raacano.
Haye, laakiin haddii mar la yaqaanay oo saddex nin oo jiray ahaayeen.
Anigu hebel iyo hebel bay ahayn waxaa ma doonay inaan idhaahdo, laakiin ciddii rabtay waa og.
Si dadkay u ogaadaan waa.
Hal waxaa dhacday markaa adigu iyaga marun baa khilaaf dhacay wixii odayada ay u samaysteen.
Waa gartay.
Khilaafku wuxuu ahaa Cigaal ba wuxuu ogaaday Cabdiraxmaan Tuur oo Burco ka tartamaya Yaasiin inuu siiyey microphone. Marka saddexdii garsoor uu Cigaal u dacwooday, wuxuu yidhi anaa Cali Xuseen Guraac oo Yaasiin Jiriban kula tartamayay baan taageerayaa buu yidhi.
Haddii isagoo igu taageeray.
Saasuu sameeyey, anna saasuu samaynayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Cirka isku shareertay, Yaasiin baa diyaarad loo diray, waa la keenay oo adigu Yaasiin obalaji buu ka baxshay, tacsi buu ka baxshay iyo ballanqaad. Cigaalaha ku qancay. Marka ayaga wax dhex maray intaa keliya jirta.
Yaasiin isagu yuu ahaa?
Yaasiin Nuur Xasan waxaa wasiirkii arrimaha gudaha.
May reer ahaan Soomaaliyuu ka ahaa?
Gaalkacyo, reer Mudug ba.
Waa gartay.
Jiriban buu ka tartamaya waan ku yidhi, cid yahay waad garanaysa.
Waa aadan kuu
Cid yahay waa laska garan karaa, Soomaali ka ahaaye.
Aada u weyn.
Marka iyaga wax dhex maray intaasaa jirtay, laakiin wax wada saameeyey iyaga oo ay dhinac ka ahayeen baa jiray. Taliyihii booliiska bay aanay ku kalsoonayn. Haddaan booliiska meel walbana booliiska laguma shoorso laguma shubi karin haddaan booliiska la adeegsan. Sababta waxa weeye dadka marka laga shubtay buuqaan, waa in booliisku ka celiyaa, dee amnigii ilaaliyaa oo ka celiyaana dadkii waxba samayn karin. Marka haddii taasaa marka ay mushkilad weyn ku ahayd oo aanay saddexda midna aaminsanayn.
Waa gartay. Marka Cigaal iyo Yaasiin waa la kala xaliyey, saddexda nin waa la xaliyey sooma arrinkoodii?
Taas waa dhamaatay, ha.
Waa gartay.
Ha, laakiin waxa tagaliya dhacday waxay Cigaal isagoo halka jooga ba Cabdulqaadir Soobo Buur Xakabadan dhow laga qaban waayey, liiskii baa laga qaban waayey. Isaga maba la gaadhin in doorasho lagaga shubto, musharaxnimadii baaba loo diiday inuu magaciisii register gareeya, laga qaban waayo.
Iyagoo laga baqayay inuu ku guuleysanaya la ogaa.
Ku guuleysan lahaa haddii si wanaagsan doorashada loo dhigayo.
Waa gartay.
Mar waaba laga qaban waayey, badiiliskii baa laga qaban waayey inuu issharaxo. Marka Cigaal buu usoo ashkatoodo, dee waa prime minister ka dar, wuxuu yidhi orda Cabdirashiid uta Soobe. Marka halkaasu kaga hadhay arrintii, wuu gartay inaan shaxduu garto, faruhu ka qaaday. Labada wax ka soko waxaa jiray taliyaha booliiska markaa complex ka qabeen, ay ka qabeen ama aamin darro aanay aaminsanayn, yani doorashadu inaan isaga rabeen u soconaynin. Marka sharcigu marka maalinta u dambaysa sharci baa lasoo saaraa doorashada keliya ku saabsan. Marka doorashadu dhammaato sharcigaasina waa dhammaanaya.
Ma shaqaynayo.
Oo baarlamaanka cilmiguna sharciga markuu ansixiyaa buu kala tegaya markaa oo doorashaa la aadaya. Sharcigii markuu soo baxo markaa wasiirka gudaha faahfaahin ka samayn jiray oo wareegto qori jiray. Wareegtadii wasiirka markaa waxaa ku qoran wixii uu ka soo saaray, waxaa ka mid ahaa goobta lagu codaynayo Polling booth, halka sanduuqa codka lagu ridaayo, waa meel, waa inay tahay dee meel ama waab ama qol.
Meel xiran.
Xidhan. Boliisku ma geli karaan haddii aan guddoomiyaha meeshaas u yeedhan. Marka wareegtadaas markay soo baxday, jawaabtii Abshir ka baxshay taliyihii booliiska baa saddexdoodii fursad siin doontaa inay Abshir iska hor qaadaan.
Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir.
Waa gartay.
Wareegtadii markay soo gaadhay buu markaasna wareegto kala qoray oo booliiska iyo meel walba u diray oo uu leeyahay, yani booliisku halkaa ma geli karaan, waxba kama jiraan, oo sharci ka weyn baa jira, sharciga hirgelinta iyo habeynta qawaaninta oo la yidhaahdo Criminal Procedure Code, oo odhanaya booliisku meeshuu tuhmaba waa geli karaa. Tuhunkii bay ka sii xanaaqeen haddii la doorasho iyo kushubasho iyo waxbaa dhegta dadka dalka taagnay.
Aada weyn.
Marka maalintii Abshir wareegtada soo saaray bay iyana habeenkii sharci soo saareen, wax la yidhahdo legge decreto. Sharcigan baarliman soo mari maayo, madaxweyne waa kala tegey, laakiin qawaaninta waxay ogolay, dastuurka wuxuu ogolaa dowladdu inay sharci samaysato ay haddii duruufi jirto 3 bilood ku shaqaysan karto.
Waa gartay.
Marka saas sharci bay soo saareen, legge decreto la yidhahdo. Sharcigaas wuxuu sheegayaa awoodda taliyaha booliiska wasiirka gudaha la wareegay.
Awooddiisii.
Taliyaha booliiska.
Wasiirka arrimaha gudaha la wareegay.
Wasiirka la wareegay. Abshir marka waa istiqaalay, waana cambaariyey sharcigii. Axsaabtii badnayd wixii doorasho ka baqaayey oo dhan baa markaa kacay.
Marka aduu booliska ka tirsanayd?
Ka tirsanaa, laakiin Hargeysaan joogaan.
Haye.
Marka
Amarku idinku waa u hoggaansanteen aduu amarkii?
Marka waanu soo gaadhaya booliiska labada dhinacba iyo qayinka hilaal doorasho iyo wax walba waa imanaya.
Haye.
Marka dal habaas baa ka kacay markaa Muqdisho. Oo istiqaaladii Abshir habaas bay kicisay.
Waa gartay.
Axsaabtii o dhan baa qaylisay oo waxay yidhahdeen sharci de legge decreto saddex, macnaha duruuf adagi markay jirto dowladdu ku shaqaysato, duruuf caynkaasi dalka kama jirto ee waa marmarsiiyo in doorashada lagu shubo.
Dowladdu iyadu maadaama ay xukunka ay haysteen ra-iisul wasaare Cigaal iyo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ma awoodi waayeen in Maxamed Abshir fikirkooda ay ku qanciyaan ama musuqan markaan ay rabaan inay ku qanciyaan oo la qaato?
Waanay aaminsanayn oo waxay tuunsanaayeen, Cabdirashiid wuxuu tuunsanaayeen inuu Aadan Cabdille ku xidhan yahay.
Waa gartay.
Yaasiinna wuxuu tuunsanaayeen inuu Cabdirasaaq ku xidhan yahay.
Waa gartay.
Cidaanna sidiisa kale isu maan dhaafeen mar oo iskuma wanaagsanayn saddexda nin midna. Ma saddex kalsooni kuu qarin doorashada inayna ku shubtaan bay rabaan, marka iskuma wanaagsanayn. Marka wareegtadii marka qore saa soo baxday, xasaabtii baa qaylisay. Marka istiqaaladii Abshiir waxay ku noqotay saddexdii nin lafaan la liqi karayn. Waxay rabeen istiqaalada inuu ka noqdo, inuu hawshii booliiska sii hayana ma rabaan. Waxaa markaa hawlgeliyeen garsoorayaasha ay u samaysteen iyaga inay kala celiyaan. Bay yidhahdeen annagii Abshirna na dhex gala.
Saddexdii nin.
Saddexdii nin. Marka waxaa lagu heshiiyey Abshir inuu fasax iska qaato, bataliya booliiska iyadoo doorasho la gelayo fasax qaado, macnaha madaxdii baan ku aaminsanayn. Dabadeedna iyana ay ka noqdaan sharcigii ay ka noqdaan awalba doorashadu ku ekaayo. Abshir aawadii ba u samaysteen haddii Abshir meesha ka tegey marka ma lama
Ma u baahnaba. Waa gartay.
Sidaas markay dhacday, saasaa doorashadii markaa lagu geli doona.
Marka Maxamed Abshir wuu u ogolaaday inuu fasax uu ku baxo?
Ogolaaday, ha, odeedii kale u abiilgareeyey, dabeedna waa ogolaaday.
Maxaa keenaa laleeyahay inuu ogolaado marka?
Waxaa la yidhi doorashada kadib baa la wada hadli doonaa, inta doorashadu dhacayso fasaxa iska qaato.
Waa gartay.
Iyana sharcigii ha baabi'iyaan ay taliyaha oo marka macnaha ninka asaga bedelo meesha dhigaya awooddii wuu lahaanayaa awal wasiirku kala wareegayay Maxamed Abshir. Marka saas markay dhacday, doorashadii baa dhici doontay markaa.
Marka saddexdii ninaa marka saas ku xallisay. Haye.
Sharcigan waa Abshir qabsaday oo uu leeyahay sharciga ka weyn baa jira, waa ku qaldanaa Abshir doorashada, yani turjumadiisu sax ma ahayn.
Waa gartay.
Sababta waxa weeye qaynuunka uu Abshir tix raacayaa waxa marjac u ah waa qaynuunka Ingiriiska waqooyi lagaga shaqayn jiray, oo markii qawaaninta la isku daraayey kii ciqabaadkana waxaa laga qaatay kii Talyaaniga, kii habeynta qawaaniinta oo sida maraga loo furo iyo sida booliisku dacwadaha u keeno iyo sida dad loo xidho iyo sida dad loo damiin looga qaado, sida loo sii daayana, waxaa sheegaana waxaa la qaatay kii waqooyiga. Marka ka waqooyiga la qaatay, marka marjac waxaa u ah sharciga Ingiriiska. Sharciga Ingiriiska wuxuu odhanayaa laba sharci hadday iskhilaafaan, kii taariikh dambeeyey baa la raacaya. Waxaa laga duulayaa xigmadda ah, yani baarlamanku markuu kan dambe samaynayay, ka hore jiritaankiisa waa ogaa. Wuxuu kaloo odhanayaa sharci gaara iyo sharci Caadi ah hadday iskhilaafaan gaarkaa la raacaya. Marka sharcigan doorashadu labadaba waa ahaa sharcigan Abshir qabsaday, waana ka taariikh dambeeya, waana sharci gaara.
Waa gartay.
Maca haada anigu waxaan socodsiiyey wareegtadii Abshir.
Adiga
Waqooyi markaan joogay.
Waa gartay.
Laba sababood.
Haye.
Waa mare Abshir inkastoo uu sidaa uu sharciyan u murday oo qalad ahayd, amarkiisu de taliyii booliisku ahaa, booliiska waxay ahayd howlgal, amar howlgal, operational order.
Waa gartay.
Marka labaadna booliiska wax sharciga iyo doorashada ku saabsan oo booliiska loo sheegay warqadiisii baa ugu dambaysa, oo nimankii markii Abshir meesha ka tegey ama may garan ama may xusuusan in la yidhahdo warqadiisii hala baabi'iyo ama hala bedelo. Marka warqadiisii baan ku shaqayn kolba anigu.
Ma caqabado ma kala kulantay marka ku shaqayntii maadaama aan la og?
Dowladda waa ku xanaaqday markii kadaalik warqadda sida uu doonayay oo wareegtada Yaasin uu ku qoray ama uu doonayay sharcigan markii hore maxad kala wareegay, waxay ahayd askarigii meel sanduuqii meel walba askariga la raacinayo in guddoomiyaha degmadu xusho oo yidhahdo askari fulaan baa raacaya. Waan diidnay taa, annagaa dirayn sanduuqa meeshaad waxaad rabto noo sheeg, annagaa hawsha qabanayna weey ayaan anagu niri. Sanduuq kastoo lagu soo footaynayo askarta raacaysa annagaa xulayna.
Waa gartay. Marka idinku doorashadii o dhan saasa ku dhamayseen?
Sidaa waqooyi ku dhamayn.
Haye, marka
Waqooyina meel keliya laguma shubin, Burco maaha. Burcona niman kuraasidii helay qaybtoodii baa dayacay.
Marka raggii uu kuraasta uu la rabay ra'iisul wasaarihii.
7, 6 bir kursi Hargeysa ninkuu la rabay Cigaal mid baa ka soo galay, ninkii Aswaali magaceeda halmuu soo galay. Cid si feeray u dhacdeen, cidna waliba kursi buu helay, xusbi waliba.
Waa gartay. Marka taana booliska abaalkeedii lahaa. Haye, marka culeys ma kala kulantay ra'iisul wasaaraha?
Culays baanu kala kulanay. Aniga cidaa sida shaqada ku diray, wasiiradii kalea ku diiday markii lasoo noqday.
Marka adiga go'aankaas inaad qaadatay inaa ilaalin sharci miyay kaa ahayd mise adigu naftikaa xoogaa saluug baa kugu jiray?
Wareegtadan Abshir soo diray laba yani waxay lahayd laba nuxur. Mid waa qaynuunkan uu ka murmaayey, sax ma ahayn. Midda kalena waxaa weeyaan booliiska, howlgalkii booliiska, sida uu booliiska ula hadlay inaan ku howlgeliyo weeye booliiska.
Cid kaloo kula mid ahayd gobollada dalka oo dhan?
Kale ma jiro. Inta kale o dhan sidii la doonayay hogaansay. Koonfur oo dhan kushubashaa ka dhacday, waqooyi halkaasa laga dhacday iyo Saylac oo sida Buurxakabo laga qaban waayey qoladii mucaaridka ahayd, liiska laga qaban waayey. Laakiin waxaanay ahayd haddii qole laga qaban waayo liiska inay u ashkatoodaan maxkamadda. Marka qoladii iyagaa dacwadoodii bay xumeeyeen. Saylac xuduudkay ku dhowdahay, ma ogtahay?
Aada u weyn.
Marka xaakimka gobolkana Suudani buu ahaa. Markay ashkatoonayeen liisku naga qaban waayo inay ku daayaan bay ahayd. Waxay yidhaahdeen Soomaalinimadii buu naga saaray. Marka jajkii waa shakiyey, wuxuu yidhi malaha kuwan xuduudkay ka soo tallaabeen. Marka wuxuu yidhi maxkamadda sare aan u riixayaa, taaban maayo.
Dacwaddii ayagu meel sare qaab xunay u tarjunteen, meel xunay geeyeen.
Soomaalida waxbay ku dardar.
Ku dardaridii, haa, aada u weyn.
Waxaad doonayaan inay xujo siyaadaha saaraan guddoomiyaha degmada Halkay odhan lahayn liiskii buu naga qaban waayey keliya oo maxaa naga dhiman, waxay yidhahdeen Soomaalinimadii buu naga saaray.
Saaraan, haa.
Marka uu shakeeyo, wuxuu u qaatay inay jamhuuriyadda hayna Etoobiya ka soo tallaabeen dadka.
Waa gartay.
Suudani buu ahaa jajku.
Iyagoo ayada la tacaatufay islahaayeen.
Degmadii Camar Muusina wuxuu yidhi maxkamadda sare aan u riixayaa bis.
Waa gartay.
Saasay ku waayeen kuwaas waa Saylac. Laakiin inta kale Burcana nimankii helay baa dayacay oo marka hore nimankan wax ku shubaya dee waa guddoomiyaalka gobol iyo degmo. Waxay sameeyaan degmadii bilmetel intaasoo kursay leedahay. Markaad Burco ka soo eegto waa shan kursi, 50 sanduuq ku dhowaad baa midba meel loo dirayaa. Intaasi magaalada dhexdeeda weeye, intaa kalena meelaha loo diraya dadku dego. Marka sanduuq walba waxay sameeyeen marka la keeno, marka hore kalsooni ay abuurayaan, marka la keeno mid walba si wanaagsan baa loo tirinaya, lagu kala tegaya. Ka meesha ugu fog ka imanaya daahinayaan, marka horena qorshe u samaysanayaan. Marka kaa kaliya hadhay dadkii waa daalayaan, xisaabta badankeedana waa quusanayaan inaan waxba helin, ilaa wixii kale o dhan baa la tirshay inaan sanduuqaa keliya waxba keenayn. Marka la kala wada tago, marka laba erga Burco laba nin baa heshay kuraastoodii heshay, saddexna xusbigii dowladdaa helay, shan kursi bay ahayd.
Waa gartay.
Marka labadii helay waxaa la rabay kursiga inay iska ilaaliyaan sanduuqaa dambe. Way iskaga tageen, waxay fikireen sanduuqaasi waxba bedeli maayo, iyagoo ka eegaya isku celceliskii intii sanduuq walba ku imanaysay iyo halkii ay gaadheen. Asna dhow 50kii kale in ka badan buu ugu shubay su'aalkii.
Waa gartay.
Dee waxoodii waxay soo baxeen habaas. Marka kuraasta waxaa laysu qaybinayaa kuraasta intaad heshay iyo inta kursigiiba inta lagu helayo. Waxoodii markaa sifir bay noqdeen.
Marka waa
Meel kale laguma shubo waqooyi. Anagu sidaan kuu sheegay amarkii Abshir baan socodsiinay waqooyiga.
Culeyskii marka adigu aa kala kulantayna waa dagaal baad la gashay oo hawshaadii aa wadatay.
May dareemin. Kormeer baanu aniga guddoomiye gobolka u wada baxna. Bari baanu u baxnay, Laasqori baan tagnay, Ceerga baanu. Markaan Ceergaba kusoo noqonay buu ogaaday dhiisigii damcay inuu waraysto booliiska. Halka ayaad u dirtaa, ma aqaan booliiska, booliiskaas sanduuqa ciidan ku daray. Markaas buu ogaaday. Markuu qayliyana dhiisigii baan ana la hadlay guddoomiye degmadaan idhi, wax cabashaa miyaad qabtaa iyo maya? Wuu iska adkaystay. Garadag meesha markaan tagnay ba musharaxii xisbiga dowladda dhulka isla dhacay markuu guddoomiye gobolka arkay.
Sabab?
Waa la ridayaa iyo waxaas ku hadlayay.
Haye.
Marka halkaasaan isku buuqnay aniga isaga. Uu yidhi doorashada waa cancel garaynaya, waa baabiinaya haddii aan ayadaan ogolaan booliiska in isagu guddoomiyaha degmadu maamulo. Ma maamulayaan, wixii uu sheegaan u qabanaynaa guddoomiyaha degmada loo qabanaya, laakiin ninka booliiska ciidanka maamulaya Isna wuxuu doonayey meel walba ninkan xusbiga, ninkan musharaxa xusbiga dowladdu cidda uu rabo halkaa in loogu diro oo booliiska ah, ninkuu rabo uu la yidhahdo halkaa ha loo diro, halkaa ha loo diro, saasay doonayeen.
iyo hawsha qabanaya.
Tii baan annagana diidnay. Dadkoo dhan baanu anagu samanahay, annagaa diraynaa ciidanka sanduuq kasta ciidanka raacaya, amarkaanu saraakiisha booliiska siinay ay og yihiin baa sidaas.
Saas ahaa.
Annagoo saa isugu buuqsan baan markaa aakhirkii Hargeysa kusoo noqonay. Dee adigu doorashadii maalmaadiiba way dhacaysaa, maalin saddexaadiiba. Markaa kadib dee markii dadkii ay rabeen inay waxelaan waqooyiga sidii u dhici weyday waa jiray. Ha, aniga Cigaal isku dhac baa jiray markaa.
Marka doorashada markay dhammaatay kadib wax culeysa oo shaqadaadii ma dareentay?
Hargeysa layga soo bedelay, wax intaa ka badan layguma samayn. Halkaa lay keenay, mana kala jeclayn. Awalba halkan joogi jiro layga bedelay.
Waa gartay.
Halka barsan
Si saameyn aad ugu sii yeelan.
Talyaaniga ay siiyey inaan Talyaani soo barto, safiirka Talyaaniga oo awalba doorashadaa dib loo dhigay, inta doorashada waaban iska maqnaan lahaa.
Waa gartay.
Intuu joogay ii diidoo yiri doorashada oo dhacmaata mehe, kaa maarmi mayno.
Waa gartay.
Markuu aniga leeyahay kaa maarmaya, isagii iga weynaa baa la yidhi fasax iska qaado, doorashada kuma rabne.
Iska tag, aada u weyn.
Kowdhe markaa dee isna shaquu ka fekeraya, iyaguna kushubashay ka fekerayay.
Waa liskuma warhay.
Marka markii doorashadii dhamaatayba Talyaaniga markaa waxay ii timi, awalba dib la iigu dhigay bay ku beegantay. Markaa waa tegey anigoo Itaaliya ku maqan baa militariga la qabsaday meesha. Militariga markaan soo noqdayna waxay raadinayeen cid dowladdii hore isku dhaceen, saasay taliya iga dhigteen marka.
Oo jaaniskaasay u arkayeen.
Cidaan dee dowladda hore u barooranayn bay doonayeen.
Si wanaagsan.
Dee saasay aniga booliiska marka taliya iga dhigtay.
Marka laga yimaado in doorashooyinkii baarlamaanka markaas kushubasho badan dhacday, waxyaabihii kale marka ay xukuumaddii Cigaal ay kaga wanaagsanayd kuwii ka horreeyey ama madaxweyne Cabdirashiid dowladdiisoo dhanba, tii Aadan Cadde maxaa ka mid ahaa?
Waxay kaga wanaagsanayd ma jirin taa dambe. Sababta waxaa weeyaan waxa ay qabatay oo muuqday labada adal bay ahayd. Midna arrintaas ahayd tii dhulka iyo sidii lagu waday si aanay bay u bedeleen, haddii waxna kama imanin. Haddii balse Cigaal siduu ku hadlay laga dhursugi lahaa, militarigii baa inqilaabada oo furtadaasi way luntay. Tan kaletana dee waxa ay keliya ku dhadmay dowladda waa la nacay markaa, aad baa loo nacay. Marka doorasho kushubashadii baa lagu nacay. Tii ka horreysay Aadan Cabdulle madaxweynaha hadda kushubasho badani ma dhicin.
Ma jirin.
Meel meel waa laga cabanayay, laakiin ma dhicin doorasho kushubasho ay tii wana Aadan Cabdulle markii waqtigu madaxweynaha. Weliba aad buu uga dardaarmi jiray inaan lagu shuban doorashada.
Marka Aadan iyo Cabdirashiid, dowladdii Aadana ka musuq yareed markii loo eego labada madaxweyne.
Tii Aadan Cali Cabdirasaaq baa hufnayd. Aadan Cabdulle markii uu joogay dee Cabdirashiid Aadan Cabdulle ula shaqaynayay, maadaama Aadan Cabdulle uu nin striga ahaa, dowladda Cabdirashiidna tan Cigaal waa dhaantay markaa.
Waa gartay.
Dee tii Cabdirasaaqna asal baa cibka saliim bay ahayd.
Marka go'aanadan uu Cigaal uu ka qaatay dowladihii deriska Kenya, Etoobiya, dadku guux fiican maysan ka bixin, sooma ahayn?
Hadda waan kuu sheegay markii hore dadku sidaa sidii lagu socday markuu ka leexday looma heenoolayn, laakiin wax dee siyaasiyiinta mooyaane dadweynuhu dareemayay maanay ahayn oo weyn.
Waa gartay.
Cidda kaliya dadweyne dareemaysa waa dadkaa dee dibadda ku nool.
Aada u weyn marka.
Siyaasiyiintii wixii khilaafayna sida aan kuu sheegay buu jeeyo. Wuxuu yidhi arrimuhu waa wax waaweyn, wax yar in kuwan wax hore waa inaan abuurnaa deris wanaag iyo waxyaabaha halkaa iyo caynkaa kasi markaa waxa waaweyn looga wada hadli karo.
Xiriirkii marka Soomaaliya iyo dowladahaas ay la lahayd
Marka bal wuxuu sheegaya in la gaadhi lahaa iyo in kale militarigii baan ku sugan inqilaab dhigay.
Fursad hadday sii heli lahaayeen. Marka xiriirkii Soomaaliya iyo dowladahaas wuu ka wanaagsanaaday markii hore.
Marka waa wanaagsaneed ha, dee xiriirka Etoobiya cilaaqaad waa lahay, ninkastoo xiriirku xumaa, safaarada waa kala lahay innaga iyo Etoobiya.
Waa gartay.
Laakiin Kenya marka cilaaqaad baan yimaaneen, marka cilaaqaadkaas la siiya saasay ahayd.
Baarlamaankii markaa jiray Arrimahan Cigaal heshiisyadan oo galay baarlamaanka doodasoo kama dhicin?
Cigaal tiisa markuu go'aanada u qaatay dee ha saas ku jawaabay.
Waa gartay, aada u weyn.
Arrimuhu waa kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Marka waxaanan hadda qabtay waa wax yaryar oo ay tahay daris wanaag iyo cilaaqaad wanaagsan ka yeelano iyo is-aaminaad, si marka hadhow loo wax waaweyn looga hadli karo. Mana waxa weyn dee waxaa loo garanaya dhulkii iyo waxaa.
Marka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagu tii qaybihii hore aad noogu sheegtay in xiriirkiisii dowladaha reer galbeedka uu yaro xumaaday, Ruushkii u wareegtay. Marka xilli markuu isagu madaxweyne noqday, maxaa dhankaas iska bedelay?
Waxba dhibaata kama iman, waxba dhibaata kama iman.
Oo sidii markii ra-iisul wasaare u ahaayo unbuu ka wey.
Qarbiinta ahay yani wax Cabdirashiid ay ku dhibsadeen ma jiro. In fact, sidaa doorashada u dhacday waa loo bogay, sababta waxa weye waxaad moodaa maadaama uu Cigaal prime minister ka dhigay inay aamineen oo ay jeclaayeen sidaa.
Waa gartay. Marka siyaasadaha xukuumadda ku hogaaminayo madax ra-iisul wasaare Cigaal, Cabdirashiid aad miyuu ugu qanacsanaa marka la qiimeeyey?
Horta waktiguna waa yaraa oo badanaa saasa, laakiin markii dowladdii doorashada dhamaatoo la dhacay, guuxguux baa jiray inuu Cabdirashiid rabay inuu bedelo Cigaal si uu madaxtooyadiisa uga mooso muuqaalka dowladda ee xumaaday oo doorasho kushubashadii iyo waxaas. Because waxay qabteen dee waxaa jiray oo keliya waxaa ilaa muddo yar bay joogeen, doorashadii baad ku beegantay, doorashadiina sanad loo diyaar garoobaya markay dhacday bay ahayd, doorashadiina waa lagu shubtay in badan. Marka karax iyo nacayb xun oo caynkaasaa ka yimi oo militarigana dhiiriyey, cad bisil cidla ka qaateen.
Waa gartay. Marka waxaa la sheegaa xitaa marka laga yimaado in musuq iyo waxaa u dhacay, dhaqaalihii Soomaaliya markaa aad ba u liitay oo abaaraha xitaa dhacay. Ka warran bal arrimahaas.
Taasu way tiri, laakiin dee taas dowladda laguma eedayn karo. Wax iska duruufo yimi bay ahaayeen. Marka waa run, abaaro iyo dhibaatooyin way iska jireen. Asalba Soomaaliya abaaruhu waa cycle, 4 5-tii sanaba way dhacaan. Yani qorshe laga sameeyo weeye sidii laga yeelayo mar walba. Had iyo jeer 4 iyo 5 sano dhacaan. Bal hadda ka soo qaad 17 ma alla 11-kii 12-kii bay jireen. Wixii jiray baa hadda mar labaad dhacayo. Wasla sidii Soomaaliya weligeed saasay ahayd. Dhulkan kasii yani taag daraacday oo berigii hore abaar hadday dhacdo dhaqsaa looga bogsan jiray. Sababta waxa weeye dhulkaa dihnaa oo badanaaba midda abaartu hadday saa dhacdo xoolo iyo biyo iyo dadka wax lagaga baxaa la iska haystay. Hadda iyadoo isku filaanshihii uu 50% taagan yahay baa abaari dhacaysa, dabadda way isku
Wixii dhoon eber bay noqonayaan.
Marka laakiin waxaan weligii waa jiri jiray, waa cycle, shantii sanaba mar bay dhacdaa, 4 5-tii sane mar dhacdaa, afar ama.
Laakiin markii ayaga xilligoodii ay ku soo aadayna xoogaa waxay ka qaaday in dadku ay aysan.
Iyadoo waxaasoo dhan xumaynaya waxay ahayd doorashada sida ka dhacday baa hadda la saluugay oo nimankii dalalaha waa loogu shubay. Xamar habeen walba bam baa ka dhici jiray, ama nin baa gurigiisa bam lagu tuuri jiray, ama mid baa suuqa lagu xabadayn jiray.
Ammaankii baa xumaaday.
Niman badan oo raggii doorashada galgalaya.
Waa gartay. Oo markaabaa bamkii laisu tuuri jiray.
Oh, dhowr nin baa lagu tuuray.
Haye.
Wadda bam lagu tuuray.
Haye.
Dad lalahaa ama doorasha ku shubtee, gobol kasta ha ahaato, koonfur oo dhan.
Markii doorashadaas ay dhammaatay oo la arkay in dowladdii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal ay doorashadii baarlamaanka ay ku shubteen, dadkuna ay ogaadeen dowladda halkay u socoto, guuxa markaa bilowday oo ah in dowladdu dadka ay ka niyad jabaan, dowladdu sidee ula falgashay?
Adigu dad waxay u arkayeen uun Cabdirashiid wuxuu wax kama maqlo in Cigaal la bedelo, ninka yani si xiisa loo abuuro, in Cigaal la bedelo, prime minister kale la qabto ayaa la wadoodaa la lahaa. Anigu markaa Italian ku maqnahay waxaas markay socdaan.
Waa tagtay.
Maarch akhirkeedii dowladdii Abriil baa la dhisay, Mayna waxaan qabtay. Marka waan maqlaa 6-daa biloodan.
Marka Cigaal inta aysan doorashada madaxweynaha la gaarin inuu bedelay miyuu rabay mise?
Ha, saasaa lalahaa, ruux caynkaasaa jiray. Rag lala hadlay baaba jiray oo diiday. Cansheer Cali Sheer baa ka mid ahaa.
Oo la yiri?
La weydiiyey dee rag bun Cabdirashiid ka agdhow baa la hadlay, Cabdirashiid uma yeedhini.
Si fiican.
In laga dhigo prime minister uu diido, yiri ma rabo.
Waa gartay. Marka madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo iyaga madaxdii hore ahaa joogayna, dowladduna arkay qaabkay wax ku wado, iyagu aragtiyo ma lahaayeen oo markaa ma ka hadli jireen?
Aadan Cabdulle kama hadli jirin.
Haye.
Aadan Cabdi haddii dee xumaadaan asaga inaan loo haysan wuu garanayay. Markaa iska pension buu iska galay, waa senator buu iska ahaa, baarlimankana xubin daayim uu ahaa oo iska deganaa. Cabdirasaaq si xusbi dabka la yidhahduu furay oo aswaalkii buu ka baxay oo ha Aad buu uga hadli jiray.
Oo keligiis
Akhirkiina de xusbigiisa waaba la xidhay.
Keligiis baa mucaarad ka ahaa baarlamaanka.
Baarlamaanka waxa soo galay isaga baarlamaanka, laakiin dad badan oo raggii dambe oo kuraasta laga qaaday oo Soobe iyo dee dad badan xusbigiisay ku jireen.
Si wanaagsan.
Xusbigii dabka la odhan jiray, meesha dariiqa dabka loo bixiyo, xusbiga Cabdirasaaq baa saas dabka loogu baxay.
Waa gartay.
Daarta hadda burbursan meesha dabka la halka.
Aad u weyn. Marka madaxweynihii safar uu u aaday gobolladaas oo dilkiisii markaas soo dhowaa markii 1969-kii 15-kii Oktoobar.
6 bilood wax ka yar buu ka dambeeyey doorashadii. Doorashadu Maaraj akhirkeedii bay dhacday.
Waa gartay.
Isagana waxaa la dilay May, Oktoobar 15-keedii.
15-keedaa la dilay. Bal dilkay madaxweynaha siduu u dhacay bal inooga warran.
Ma joogin anigu, Rome baan joogay marka maalintay dhacday, laakiin sidaasay u dhacday dee waa la wada ogyahay, nin askariyaa dilay oo dadkaas ka dhashay bariga ah.
Oo madaxweynaha ku heyb ahaa, oo madaxweynaha isku heyb ahaayeen.
Madaxweyne isku hayb ma ahayn, qolyaha iyo majeertanada yaryar bay ahaayeen oo dega dhulka ah.
Si fiican.
Oo waxay un doorashooyinkii waxaas iyana salka ku haysaa loo malaynaya.
Marka laakiin tuhno badanaa jiray oo dad badanoo madax xataa oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ragay ka mid yihiina dadku la sheegaa in lagu tuhmay xilligaas in iyagu ay ka dambeeyeen, maadaama doorashadii wax un baarlamaankii la musuqay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ninka mucaarad keliya u ahaa.
Iyo Maxamed Abshir iyo dad badan kalena soo qaaday, laakiin ma filayo inay waxba ka jirin, waxbana laguma helin, waxna looma raacin de. Haddii wax loo raaci lahaa kolley wax la rumaystaa kama soo bixin baaritaanka. Baaritaankuna bas ba booliiska markii waxaa loo dhiibay Cabdirashiid in adeerka ruma inuu dambigii baadho, oo asagu meeshii booliis ka dhacay halkii rag kaloo booliis oo independent qaadi lahayd. Markaaba kalsoonidii baa ka xumaatay.
Waa gartay. Marka madaxweynihii wuu geeriyooday, xaalka dalka sida uu noqday, adigu dalku waa ka maqneed marka.
Waa haynaa. Dee madaxweyne 20-kii baa la aasay 5 cisho kadib. Markii la aasay beri aroortii waxa la doonaya madaxweyne la doorto.
Waa gartay.
Milatariguna habeenkii buu inqilaab ka dhigay.
Laakiin intay doorashadu iyo inqilaabku dhicin wakti baa u dhexeeyey oo xataa guux siyaasadeed bilowday. Waagaasuu guddoomiyaha baarlamaanku ma ahayn inuu kusimo madaxweyne noqdo.
Madaxweynuhu dee waa sii hayaa inta madaxweyne inta la dooranayo buu sii hayaa, ma badnaa.
Waa gartay.
Oo waa shantaa cisho madax markii la dilay ilaa markii la aasay.
Sheekh Mukhtaar ahaa.
Shantaa cisho weeyaan keliya. Marka aroortii baa madaxweyne la dooran lahaa.
Waa gartay.
21-ka, 22-ka.
Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo ra'iisul wasaare ahaa dalkuu ka maqnaa, soo ma ahayn oo
Dilay dee markuu maqlay in la dilay waa soo corda, waa soo galay.
Ugu soo laabtay.
Waa soo.
Haye, marka waxaa jirtay rag iyagu rabay inay bedelaan, Allah u naxariistay markaas madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Waxaa ka mid ahaa xisbigii markaa baarlamaanka ku badnaa, Cigaal iyo olala soo lamay bilaabin in Muuse Boqor oo kale loo sharaxo madaxweyne.
Muse Boqor bay u badnayd, sidaasaa la yiri.
Marka doodii marka baarlamaanka xisbiga
Isku diidana, xusbiguna iskuma raacin, laakiin waxaa la filayay inta badan inay rabtay Muse Boqor, waana la isku diiday.
Yaa kaloo isna musharax Cabdullahi Ciisa ka mid ahaa.
Cabdullahi Ciise sharaxaye. Waay. Kolba tartan waa jiray in dhowr qof ay sharaxdo. Laakiin ma hubo inuu Cabdullahi Ciise ogolaaday in kale, laakiin dad baa rabay in iyagu sharaxaan Cabdullahi Ciise.
Marka inqilaabkiina markaas xitaa saasaantiisu maysan dareemin madaxdii markaas joogtay.
Inqilaabka habeenka saasa marka iyagu waxaa ku shirayaan, waxaa samaynaya inqilaabka qorshihiisii baa socday.
Oo la diyaarinayay.
La diyaarinayay, warna way heleen, laakiin waa socon waaye warkii.
Waa gartay.
Waa loo sheegay marka wasiirka gudaha ayaa warkoo dhan oo amniga ka mas-uulaaba warku isugu dhacayay habeenkii wixii war la keeno galabta shiro oo soo kala dareere iyagoo aan lagu heshino. Markaa qolo walbana waxay rabtay inay sharaxdo, oo qoladii boqor Muuse Boqor bay sharci lahayd, qolyo kalena waxay sharixi lahaayeen Cabdillaahi Ciisaan maqlay.
Oo Muuse Boqor keliya heshiis laguma wada noqon. Haye, laakiin waxaa la sheegaa in ugu dambeyn laisku afgartay in Muuse Boqor madaxweyne loo sharaxo. Warkaa ma jira miya?
Layskuma afgaran, laakiin aqlabiyad baa rabtay baa la ogaa, in aqlabiyad rabtay baa la ogaa. De marka waxaa marka aroortii baa meesha la isugu tegay, wixii fooda laga qaaday.
Dad badana waxay isweydiinayaan sababta keentay in Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaare ahaa, awoodna lahaa, dowladdii madaxweynaha dhintay, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana awood u lahaa in isagu madaxweyne naftiisa isu sharaxo ama xilkaas si un hunguri uga galo. Maxaa sababay marka in siyaasado kale iyo ashkhaas kale uu soo saaro?
Waxaan umaleyaa Cabdirasaaq Cigaal nin dhalinyaraa buu ahaa. Madaxweynuhu de markaa xukunka waxaa lahaa prime ministerka. Waxaa laga yaabaa inuu Islaam Muse Boqor baa prime minister kaa dhigaya. Saasaa laga yaabaa inuu isagu prime ministernimada ka jeclaa baa la malaynaya madaxweynenimada.
Markaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isagu mucaarad ahaa waa joogay oo ra-iisul wasaare soo noqday.
Cabdirasaaq markaa dee xusbigii kuma jirin oo musharax ma ahayn oo asaga su'aalka kuma jiro, meesha lagu hadlayayba ma joogaba.
Aad, laakiin iyagu maadaama madaxweynuhu dhintay ra'yi bay lahaayeen iyo
Arorti vote wuu bixin lahaa, laakiin isaga keliya xusbigiisii waa kelidii. Marka asagu isma sharaxi karin, cidina ma sharaxaynin.
Marka sidaasaa Muuse Boqor xisbiga isugu raacay, laakiin laguma simino.
Isagaa loo badnaa baan maqlay. Laakiin heshiis laguma wada.
Marka baaritaankii dilka madaxweynaha oo iyaduna qayb ka ahayd oo intay hawshan socotay, haddii baaritaankii la sameeyey oo natiijo iska soo bixin, arrintana waxaa lagu sheegaa doorashaduna inay qayb ka ahayd, qaab qabiilna tuhun saasna uu jiray. Marka ilaa heer madaxweyne loo dilo miyay gaarsiisaneed aanooyinka qabiil mararka qaar?
Adigu dee askar, ninku askari boliisu ahaa, wuxuuna dee beelaha Majeertana yaryar buu ka dhashay. Marka wax kaas ahayd, cid kale looma raac.
Marka in kuraas beeshooda la saluugay waxbaa la sheegay.
Ka xidhan baday kuraas un haa, dadku wiilka kolley cidun baa maskaxdiisa wax gelisay, laakiin ma filayo dadkii markii waxaa automatically dadkii siyaasiyan Cabdirashiid iska horjeedan, Cabdirasaaq iyo Jenaraal Maxamed Abshi baa la magacaabay, markiiba tuhunka la gaarsiiyey. Laakiin maxaan ma inaan dacwadii baaritaankii ka bixin waxaas.
Laakiin marka baaritaanka maadaama aysan ka soo bixin, xantii ugu badnaa adu maadaama booliska ka tirsanayd oo waxyaabo badan xan aad maqli kartay.
Militarigii markay meesha qabsadeen, wixii la qoray waxay cid loo wax loo raaco ma samayn, ninkii un baa la dilay.
Intaan iyagu qabsan shanta maalin xataa tuhumaa jiri karay, soo ma ahayn?
Waxba kale lama samayn dee, baaritaan baa socday, kiis dila 5 maalmood waxban ku dhamaan karaan keliya.
Marka idinku boolis ahaan xataa xan maydan maqlin?
Joogin, ma jiro, waxan ma jirin. Wax inaan wiilka cidii diratay oo ama madax waaweyn ama siyaasad ama dad kale ay lug ku lahayd waa la waayay.
Buuq siyaasadeed oo dalka iyo xaalado kalena ma gelin waa.
Buuq siyaasadeed dee ka cuslaatay in madaxweyne la doorto oo dalkii la dejiyaa marka loo hawo weynaa.
Wixiina militariga qabsaday koo isla habeenkiina inqilaabkaas sameeyey. Aad buu u mahadsan yahay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayuu kaasi ahaa oo qeybtan toddobaad ee barnaamijka Xog Xusuus oo aad ka daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho marti ku ahaa, wuxuuna inoo sharaxayey ama inooga sheekeynayey taariikhda dowladdii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo madaxweyne ka ahaa, waxyaabihii u qabsoomay iyo xaalku siduu ahaa. Waxaan soo gaarnay dilkii, Allah u naxariistee, madaxweynahaas oo 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii la dilay. Waxaana doorasho markaas la rabay in madaxweynihii bedeli lahaa xisbigii SYL oo markaasi uu talada hayey, uu ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu waday in doorasho la galo, iyadoona dood ay socotay in Muuse Boqor iyo Cabdulaahi Ciise ay midkood loo sharaxo madaxweynaha, iyagoo ugu dambeyntiina la sheegay in Muuse Boqor u badnaa inay xisbiga u sharaxayeen madaxweynaha. Ayuu 21-kii habeenkaas waxaa dhacay inqilaabkii ay inqilaabeen militariga, ay la wareegeen hoggaanka dalka. Haddaba habeenkaas inqilaabku siduu ahaa iyo jenaraalka halka uu ku sugnaa iyo siday u dhaceen inqilaabka ayaanu kaga hadli doonaa qeybaha kale. Intaan mar kale isbuuca kale aan dib u kulmaynana, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.